بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Marka koowaad, waxaan ka hambalyeynayaa imaanshaha cutubkii ugu horreeyey ee ciidamadii Eritrea. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo iskale libintaas. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu noo dhisay ciidan qaran oo naf leh oo qiimo leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda Eritrea oo arrintaas Soomaaliya abaalmarin uga dhigtay kadib markii Soomaaliya ay ka taageertay inay xornimadooda ka helaan Itoobiya. Laba nin bay Soomaalidu taageertay oo siyaasiyiina. Nina wuxuu ahaa ninkii TPLF hogaamin jiray, nina wuxuu ahaa Afawarki. Ninkii TPLF hogaamin jiray, Meles Zenawi, wuxuu noqday cadowga koowaad ee Soomaaliyeed. Soomaaliyana dhulkuu dhigay. Xilligii ay TPLF tu haysatay waddanka Itoobiya oo 27 sano ahayd waa xilliga Soomaaliya la burburiyey, xilliga maamul goboleedyada la sameeyey, xilliga 4.5 la keeno, Ismaaciil loo soo dhiibay, xilliga, ma garanaysaa, laga danaystay dalka Soomaaliya oo xoog iyo xeeladba looga shaqaystay, dad aad u tiro badan oo Soomaaliyana lagu xasuuqay gudaha Soomaaliya iyo gudaha Itoobiya labadaba. Waxay ahayd taariikh madow oo soo martay ummadda Soomaaliyeed. Ninkaasi marka cadow buu ahaa aynu korsanaynay. Waxaan soo xasuustaa markaa ninkaa sheekadiisa soo xasuusta, waxaan soo xasuustaa hees Raadiyo Soomaaliya laga qaadi jiray, Radio Muqdisho, oo la oran jiray: "Nin abeese koriyow adigaa u aayane, axdi ma laha Xabashidu lagu aaminayo." Ninkaas ayay si toosa ugu soo baxday heestaasi. Waxaan la yaabay qofkaas abwaanka ah oo heestaa curiyey in dheergaradnimadiisa iyo aqoonta uu u leeyahay nimankaas. Wuxuu ahaa cadow ummadda Soomaaliyeedna dhib buu ku ahaa, cadaawad aan la garanayn meeshu ka keenay, iyadoo intaasoo sane lagu hayay Soomaaliya. Labadaa ninba baasaboorraa la siiyey. Ninkaanu wuxuu ku ballan qaaday dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tii ka horreysay, tii kasii horreysay intaba inuu garab istaago ayuu u ballan qaaday. Weligiis wuxuu la garab taagnaa ninka la Afwarki ummadda Soomaaliyeed inay ka kacdo meesha ay taagan tahay. Ballan buuna ku qaaday. Wuxuu tababaray ciidan 5,000 ah. Iska qiyaasa ciidan 5,000 ah maalintii inta ku bixi karta. Markaasu wuxuu hayay more than 4 years buu hadda hayaa, ma arkaysa, oo uusan cidna u sheegin oo qariyey, oo tababarkooda iyo cuntadooda iyo dhaqaalahooda kulli isagu bixinay. Wuxuu ku soo darayaa marka ay imaanayaan xataa qalabkooda inay wataan. Yacni Ilaahay mahaddiis. Marka waa u mahadnaqaynaa. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo buu Nabigu yiri sal ll ly slam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha hadda jooga, Maxamed, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guulaystay inuu qeybtii ugu horreysay ciidanka keeno. Waxaan kula dardaarmayaa ciidanka inuu soo dhammaystiro sida ugu dhaqsaha badan, isla markaasna ciidankaas badqabkooda iyo wada jirkooda iyo wada socodkooda aan khalkhal la gelin, oo uu ilaaliyo oo difaaco, inuu uga cudurdaarto hadalladii uu qeybta ka ahaa ee laga faafin jiray. Waxaa maanta runtii wejigabax iyo ceeb siyaasadeed ay dul hoganaysaa nimankii u shaqaynayey ama hor orday. Waxaa jira waxa la yidhaha useful idiot, qof aan jaajuus ahayn laakiin la isticmaalaa jira. Niman badan oo siyaasiyiinah ayaa waxaa loo isticmaalay ciidankan dacaayadooda iyo ceebeyntooda. Waxay fahmi waayeen ciidanku inuu qaranka yahay. Madaxweynuhu waa yimaadaa, waa tag, intaasa ka dhaadhicin weyne. Hadda Farmaajo waa maqan yahay, ciidankiina hadday waddanka yimaadeen. Ciidankaasoo dhan waxaa laga dhigay jabhad Farmaajo uu leeyahay oo isaga u shaqaysa. Soo ma arkaysid? Yacni waxaa la kala garan waaya qaranka iyo shakhsiyaadka la kala garan waayo. Xasan Sheekh Maxamuud aniga dhibiguma hayo. Berri buu tegayaa, ama waa dhimanayaa ama waa safraya oo xilkaa lagala wareegaya. Dhib naguma hayo, laakiin waxaa dhib nagu haya oo culays nagu ah dalka iyo qarannimada iyo dowladnimada.
Intaasaa la fahamsiin kari waaya niman waaweyn oo siyaasiyiin sheegan oo taay wada xiran oo suud soo gashaday oo iska dhigaya aqoon-yahan, qaarkood maaragtay ay sheegaan inay shahaadooyin wataan. Every day bay waxay halkaa la taagnaayeen ciidankeeni Eritrea baabi'isay. Waxaan ka yaabay mid xiiranoo meelaha ka hadhadloo Sahan u shaqeeya, Sahan Research baa aliftay sheekadan, iyagayna ku shaqaysatay. Nin dib jir la yidhaahdo, runtii dib jir ah, dib jir ah, iyo kuwo isagoo ku shaqaysto oo siyaasiyiin Soomaaliyada ayaa waxay faafinayeen ciidamadeenii waa baabi'een. Kaasaan xasuustaay oo hadlaya oo leh waxaa la ii sheegay. BBC bay ka hadli jireen, wari idaacadahay ka hadli jireen, TV-yaday hor istaagi jireen, ma qarsan jirin. Waa baabi'een ciidankii. Mahad Salaadkan hadda jooga NISA ayaa ka mid ahaa. Wuxuu soo qoray waxaa ka haray annagoo 3000 nala keenayo, ma aqaan, dhowr boqol baa ka badbaaday baan u malaynaya. Waa qoran tahay, Twitterkiisii waa kaas, meel walba yaalla, ma arkaysa, iyo Facebookiisii way wada joogaan. Maanta maxay ku hadlayaan? Ciidankii oo bad qaba, tababar qaba, karaamo iyo sharaf leh, qabyaaladii qurun aan lagu dhisinay, 11-ka isku unugta ahi, mid mid la qabiilowsan ku jirin ayaa maanta soo degay qeybtii ugu horreysay. Waa hambalyo madaxweynaha iyo dowladdaba waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan digniin kale u dirayaa Al-Shabaab. Al-Shabaabow, waktiba haysataan, dhiga hubka, toobad keena, gacmaha taaga, ummaddiina soo gala, ha laydin dhaqan celiyo. Ninkii dhalinyaro ah oo khuraafaad lagu akhriyay oo been loo sheego, la yidhi waxa kan waa diin, waxay la tahay maanta waa ogyahay. Hadduusan ogeyna haddaan u sheegaynaa, wax kanu diin maa, waa siyaasad ajnabi iyo dad dalka colla ah baa wata. Ka toobadkeen, ma aha diin. Dadkaaga iyo diintaada iyo dalkaaga in laguu soo diro, lagu yidhaa baabi'i, oo aad intaa la dirirayso dad muslimiin ood leedahay murtad iyo gaalo weeye, dowlad ridda ah, diin maaha, wax sharafana maaha. Adduunkana waad ku hoogaysaa oo xabad baa kula tegaysaa, aakhirana ahlu naar baa tahay haddaad saa ku dhimatid. Ka toobadkeen, Ilaahay usoo laabo. Nabigu sal alla ly slam dhaqanka a wadatid, qoladii wadatay kilaabu naar buu yidhi. Naartay ay ka yihiin dadka ahlu naarka ah bay ugu liitaan oo ugu foolxun yihiin oo ay kay dhex yihiin, yacni saas oo kale. Marka ka soo laabta. Haddii aad diidaan, intiina madaxa adagoo diiday oo soo shaqo tagtay oo lacagta kusoo qaadatay, haddana businesskii ganacsiga ay u tahay, taajiriinta ah oo ka taajiray mashruucan Al-Shabaab, waxaan idiin sheegayaa waxaa yimi war khabar khariban baa yimi oo aad aada uga naxaysaan. Ciidamada Eritrea yimi dhowaan, insha Allahu dalka Soomaaliya waa laydinka sifaynayaa. Meesha u bixi lahaydeen idinkaa yaqaan. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa ciidankaas inuusan kala qaadqaadin oo afar afar iyo shan shan uusan ka dhigine, ciidan xoog leh kun kun uu ugu aadiyo jiha walboo la aadayo. Hirshabeelle iyo Galmudug 1000 baa hal mar ku aadaysa, digaday ka dhigayaan, waa sifaynayaan. Markay soo nadiifiyaan oo la dejiyo ciidamadii kale oo meeshaa la wareegi lahaa oo degi lahaa oo dadka la nabadayn lahaa oo wadooyinka la xiri lahaa ay kasoo geli karaan oo kasoo noqon karaan, ha loo soo qaado dhankii Jubbooyinka oo markii hore loogu talagalay, ha lagu xoreeyo Jubbada Dhexe iyo Gado iyo Koonfur Galbeed wixii ay kaga hareen, ilaa inta laga bilaabo Muqdisho Afgooye la maro Ceelasha Biyaha, qof qof ha loo soo qabto mujrimiintaas dalka dhibaateeyey iyo dadkaba. Dagaalkana si rasmiya markaan ha loo galo, idaacadaha ha laga jaro, telefoonada ha laga jaro. Weli telefoonadii baa u shaqaynaya. Waxaanu haynaa oo mushkilo ah oo naloo soo sheegay, dadka shacabka ahi hadday rabaan inay dowladda war la soo wadaagaan, taleefanka ay ka soo wactamaan in markiiba inta Al-Shabaab loo gudbiyo hay-adaha taleefoonadu ay la shaqaynayaan, inta loo gudbiyo leeyahay taleefonkaasaa warkaaga dhiibay, oo qofkii intay Al-Shabaabka soo wacaan ay handadayaan oo u dhaaranayaan oo qofkii ama dilayaanba. Yani arrintaasi khatar weeye. Lambarada hotline-ka ah waa in la sameeyaa lambar, waa in dowladdu ay ku khasabtaa hay-adaha taleefoonada bixiya inay taleefon aan la arki karin oo sida nambarka emergency-ga ah oo 8888 kii oo kale ama 9999-ka oo kale ah, intay ka soo wactamaan dadku aan la ogaan karin qofka soo wactamay oo uu baloogan yahay, oo ka baloogan yahay hay-adda iyo shirkadda taleefonka uu u shaqeeyo, in lambaradaas 911-ka ah ama 999-ka ah ama lambarka emergency-ga oo lasoo wici karo shaqo ay dowladdu ka qabato, iyaduna gacanta ku dhigto, lambar toosana ay u samaysato, dadku ay soo wacaan oo iyada ay wacayaan ee aysan shirkadaha marayn. Waa inay dowladdu samaysataa. Qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Qadiyadda labaad, Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaasi waa sharka East Africa. Wuxuu la wareegayaa Oo hadda asxaabtiisa hoose u sheegaa, isagoo caayaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhaa: "Kan macna ma leh, gacantaan ku hayaa, gacantuu igu jiraa, wax alla wixii aan rabaan ka saxiixanaya, waxbaba ma diidayo, caanamadaadsho wey." Ninkii hore wuxuu u bixiyey buur buu ahaa buu yidhi igu gudbanayd, buurtii baad dhaqaajisay. Hadalka uu ka yidhi arooska oo ahaa "Waynu u midaysannahay", I wish inay saa ahaan lahayd, inay saa ahaan lahayd oo la midaysan yahay oo uusan balaayo wadin ee uu nala midaysan yahay, way fiicnaan lahayd. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana ku caana maali lahayd. Laakiin wuxuu ula jeedaa anaad ii wada shaqaysaan, kulligiin anaad ii shaqaysaan, gacantaana idinku haya. Wuxuu ku yidhi ragga u dhow dhow: "Kan macno male, gacantaan ku hayaa, waxbaba ma diidaba, wax alla waxaan hordhigo wuu saxiixaya." Madaxweynaha waxaan leeyahay ka digtoonow, ninkaasi waa shar. Honeymoonka intaa ku jirtid inuu kula orordo, horey baan u sheegay, madaxweyne kastoo yimaada wuu la orordaa labada sanoo hore, labada sanoo dambuu ku bilaabaa dagaal. Marka uu isu diyaarinayo madaxweynuhu inuu campaign galo oo doorashada uu ku soo noqdo, markaasuu ku bilaabaa rasaas iyo dagaal. Kolley hadda waa xanuunsaday. Qadiyaddii ka dhacday Suudaan oo aad garanaysaan, ninkii odaga ahaayoo isagoo taagan oo xaflad furaya bahashii dhaaftay, kaadidii dhaaftay, Ismaaciil bay ku dhacday. Hadda markii uu Maraykan joogay caadi buu isugu sii daayey, prostate cancer baa laga helay. Haddana Faransiisku u socdaayo, dawo u doonan doonaa. Xogtaasaanu helnay oo dhaba. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Haddii uu khayr ummadda u yahayna Ilaahay caafiyo, hadduu shar yahay, sida aanu hadda u naqaana waa sidaase, inuu Ilaahay ummadda dhaafiyo. Kolleyba hadda waa lagu dul maamulaaye, cidda maamushana inuu Ilaahay soo hadeeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaataynteeda Ilaahay inuu ka jeediyo. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka badbaado khataraha iyo, ma garanaysaa, dhibaataynta uu ninkaasi ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu caddaystay horay, wuxuu caddaystay inuu isagu Etoobiya iyo Soomaaliya xilligay dirirayeen Etoobiya la jiray, kana jecel yahay Etoobiya Soomaaliya. Etoobiya Soomaalida degtana dhibkaasu ku haya oo saas u kala furfuraya oo qabaa'il isku laynaya iyo meelaha dagaaladu ka socdaan oo dhan isagaa dacminaya. Marka waa shar ummadda Soomaaliyeed usoo baxay. Waa ninkii 4.5 keenay, waa ninkii maamul goboleedyadaas, ma arkaysaa, aad arkaysaan magaciisa lagu sameeyey oo loo soo dhex maray oo TPLF ay soo martay. Waa ummaddan Soomaaliyeed dhibkeeda nin ka shaqeeya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaan Jabuutina way ka doogsanaysaa. Iyagu ma laha, waxay diyaarinayaan gabadhaydaa dhexlaysa, wiilkaygaa dhexlaya bay islaantu wada wadaa. Boqortooya ummad baa iskale dalka, ummaddii iska lahayd baana qabsanaysa insha Allahu. Mucaaradkiioo maxkamadaha idinkaga guulaystayna dalkay imanayaan. Daaf baa imanaya, Daahir Axmed Faarax, insha Allahu tacaala. Tartanka soo socda waa laydinka qaadaya, waa laydinka guuleysanaya, tartan baana la gelayaa, laydinkana aamusi maayo, dalkana waa laydinka badbaadinaya. Shar baa tihiin ummadda kusoo kordhay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha idin dhaafiyo. Muddo dheer baad hadda dul saarantihiin, Ilahay ummadda ha idin dhaafiyo. Intaasaan maanta odhanaya. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.